Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii shalay iyo maanta. Waxaan soo wadnay oo aan ka hadlaynay waxay ahayd dhibaatooyinkaan ka soo hadalnay. Maalinta u dambeysay waxaan ka hadalnay waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ogaato levelkaaga inta uu yahay, tii intay ka tahay levelkaaga. Markaad ogaato in aad balancegaaga ka shaqayso oo aad balancegaaga dhisto. Maanta waxaan ka hadlaa marka waxyaaba muhiim u ah dadka spinal cord paraplegia, qof walba siday u taqaano, dadka paralyzedka ku fadhiyo kursiga oo spinal cord injurygo dhabarka ka dhaawacmay. Waxyaabaha aad u baahan tahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay in aad maalintii subaxdii iyo galabtii hal daqiiqaba Allah ka dhigee in aad samayso istaag, inta meel qabsato, xataa dad iqabta inta tiraahdo. Haddaadan biraha lagu istaaga heli karin, ma u baahnid. Soomaaliya geeda way buuxaan, qoryo yaryaraa inta laguu sameeyo waa lagu istaagi karaa oo dadku istaajiyo. Gaarigaaga inta dhex dhigato wheelchairka meeshaas, inaad hal daqiiqaba Allah ka dhigee in aad istaagto. Taas waxay kuu faa'iideynaya marka halkaas daqiiqo waxay kuu faa'iideynaya marna lugaha jirkaaga culayska in aysan iloobin. Istaaggaas marka waxaa la xasuusinaa lugihii culayskii ay hayeen awal iyo siday ugu soco jireen in aadan iloobin oo lugaha aysan marna iloobin. Aad iyo aad faa'iido u badanaa ku jirta halkaas daqiiqo. Waxay ku fiicnaynee dareenka jirkaaga iyo circulationka dhiiggaas, waxyaabo badan lugahaas la laalaaba iyo istaaggaas aad istaagayso wuxuu jirkaaga u yahay faa'iido aan la qiyaasi karin. Ma aha macnaha markaa hadda istaagto hore inaad ka ordayso, laakiin macnaheedu waxaa waaye jirkaaga culayskii lugaha ay hayeen marna in aysan iloobin. Taas marka waxay kuu faa'iideyne murqaha in aysan dhimanin oo murqaha uusan baabi'inay yaraanin oo lugaha aysan yaryaraan oo murqihii aysan yaraanin. Murqahaasaa marka qofka bini aadanka murqahaas markii uu eber noqdo, hadhowti dhib waxay noqonee habkii loo soo celin lahaa murqahaaga dhisidooda culays badanay.